Marwe Kawsar Aadan oo ka mid ah xubnaha guddiga ictiraaf raadinta Somaliland ee waddanka Sweden ayaa waxay ka soo degtay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, waxaana ku soo dhoweeyey qoraa Maxamed Dhama Xasan. Iyadoo in muddo ah ku maqnayda dalka dibaddiisa ayaa waxay ka warantay kana markhaati kacday horumarka kala duwan ee ka jira dalka Somaliland ee ku tis qaaday. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Dhamac Xasan oo sheegay inay waddanka maanta ku soo dhoweynayaan Marwe Kawsar Aadan oo xubin ka ah guddiga ictiraaf raadinta Somaliland ee waddanka Sweden.
Kawsar insha Allah waxaynu la kulmi doontaa wasiirkii arrimaha dibadda oo isagaa ka mas-uuladda ixtiraaf raadin iyo ambaasadorada. Roodaanu aad u salaamaynaa, Rooda Cilmi ay sheegtay mar hore, iyo tiimka Sweden iyo dadkii Sweden na yaqaanay oo dhan.
Dhinaceeda Marwe Kawsar Aadan oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay ka warantay waxqabadka ay xubnahoodani guddigu ay ku tallaabsadeen iyo wakhtigani wixii u hirgalay, waxaana iyadoo oo ka hadlaysa oo hadalkeeda sii wadata sheegtay inay horumar ballaadhan ku tallaabsatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, loona baahan yahay in layska rab istaago xukuumadda. Sidoo kalena waxay sheegtay inanka guddi ahaan iyo jaaliyadda waddanka Sweden ay wadaan ictiraaf raadinta Somaliland iyo sidii ay Somaliland uga muuqan lahayd waddamada caalamka, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Maasha Allah, iminka guddidu way yaraa cusubtay, 6 bilood meelahaas baan jirnay, laakiin weli isbarashadii baa socotaa. Haddaan la is arki karin shirar baan qabanaa. 18 May si fiican baan u xafladaysanaan u ballanbaxnay. Marka maasha Allah, 30 sano dhodhow baan Sweden deganaa, laakiin dhulkaaga hooyo mar kasta wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka aad baan u faraxsan.